Kadib markii dablay hubaysan oo aan heybtooda la garan shalay galinkii dambe degmada Afgooye ay ku dileen Allaha u naxariistay wariye Cabdiweli Cali Online oo ahaa wakiil wareedkii Raadiyo Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlay idaacaddan Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxa ugu horeyn ka tacsiyeeyey dilkii loo geystay suxufi Allaha u naxariistay wariye Cabdiweli. Waxa uuna sheegay in ciidamada amnigu ay ku daba jiraan kooxdii dilkaasi fulisay. Sidoo kale gudoomiye Najax ayaa faray hay-adaha amniga gobolka Shabeellada Hoose in ay dardargeliyaan baaritaanada lagu soo qabanayo dableydii ka dambeysay dilka Allaha u naxariistay wariye Cabdiweli Cali Online.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalow, waxaan rabaa marka hore inaan uga tacsiyo ummadda Soomaaliyeed ee geeridii naxdinta laheed ee ku timid walaalkeena Weli Cali Online u shaqeynayay runtii idaacadda Kulmiye. Wuxuu ahaa weriye qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii u shaqeynayay, gobolka Shabeellaha Hoosena aada iyo aad looga yaqaanay. Si gaaran waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtii runtii ka geeriyooday, ay maamulka gobolkana qayb ka yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay soo martida jecel in Allah ka dhigo. Walaalow, ciidamada amniga xiriiro kala duwan ayaan la sameynay, waxayna ku hoolan yihiin hadda baaritaan ay ka wadaan aagga faldambiyeedkan uu ka dhacay. Insha Allahu tacaala dib aana kasoo sheegi doonaa warbixinta amniga ee xaggooda aan ka helna haddii Alla. Insha Allahu tacaala maamulka degmada cid walba oo markaas aagaas joogta ee degmada Afgooye si guud ahaan ayaan uga qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala, maadaama annaga hadda aan jiro caasimada gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka, laakiin maamulka iyo heer degma iyo cid walba oo halkaas joogta kaalintooda qaadan doona.
Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in maalmihii dambe wariyaha ay usoo dhacayeen fariimahan jabaad ah oo aan la garanayn halka ay kaga yimaadeen. Cabdiweli Cali Online ayaa lagu wadaa in maanta la aaso, waxa uuna horey uga tacsiyeeyey geeridiisa wariyaha maamulka idaacaddan Kulmiyo oo wakiil wareed u ahaa gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli Cali ayaa wuxuu ahaa nin firfircoon, jecelna mihnada saxaafadda. Alla ayaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo jannadii Firdowso. Isla wararka Cabdiweli Cali Online ayaan ku guda jirnay. Ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareeyeen dilka loo geystay Allaha u naxariistee wariye Cabdiweli Cali Online oo shalay gelinkii dambe lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Iyadoo shalay kooxa hubaysanay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen Allaha u naxariistee wakiil wareedkii idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiweli Cali Online, ayaa waxaa si kulul u cambaareeyey ururka suxufiyiinta FESOJ. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta FESOJ Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa wuxuu tacsi u diray xaaska wariyaha, carruurtiisa, ehelkiisa iyo bahda Kulmiye uu ka tirsanaa.
Aada iyo aadaan maaragtay ugu tacsiyadaynaya dhammaan eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay wariye Cabdi Online, wariyaasha Kulmiye Radio ka mid ahaa. Runtii geeridiisu waa geeri aada u xanuun badan, sababtoo ah waa nin dhalinyaro ah oo hadda soo baxayay. Marka waxaana loo sheegay inagoo gurigii kusii socda oo guriga u dhow in niman hubaysan ay xabado ku fureen oo maaragtay bistoolado watay, kadibna dhaawaciisa loola soo cararay dhanka Muqdisho oo intaanan ceelashaba soo gaarin oo uu dhintay. Ilaah u naxariisto, waxaan leenahay jannadii Ilaaha ka waraabiyo. Sidoo kale bahdii maaragtay ula shaqaynaya iyagana waa uga tacsiyadaynaynaa. Intii qaraankeena ah wixii aan samayn karnay, wixii aan samayn jirnaan samaynaynaa, waa la xiriiraynaa, aaskiisaan ka qayb galaynaa insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa in maaragtay aan wariyaasha Soomaaliyeed maaragtay iscaawiyo ay qayb ka wada qaadan doonaan sidii maaragtay loo caawi lahaa wariyahaas iyo qoyskiisa. Intii karaankeenna ah kama seexan doono, waana abaabuli doonaa insha Allah.
Dhanka kale Macalimow ayaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ammaanka ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo kooxdii ka dambeysay dilka wariye Cabdiweli Cali Online.
Waxaanan rajaynaynaa maaragtay in cid walba oo ku lug lahayd maamulka meesha ka shaqeeya Afgooye iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeedba guud ahaan inay u guntadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dambiilayaashii ka dambeeyey falkaas waxashnimada ah ee lagu dilay wariyaha Soomaaliyeed. Wallaahi runtii waa wax u yaala hay-adaha amniga, wariyaashu waxba kama qaban karaan, laakiin qayladeenaan sii wadaynaa wax allaala wixii Aan maaragtay karaankeenna aan samaynaynaa, laakiin waa wax runtii aada looga xumaado in weerarada lagu hayo iyo xarigga iyo cagajuglayntu ay sii badanayaan.
Allaha u naxariistee weriye Cabdiweli Cali Online ayaa ahaa wakiil wareedkii idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana shalay kooxa bastoolada ku hubaysan ay dil ugu geysteen gudaha degmada Afgooye. Dilka weriye Online ayaa ka mid noqonaya dilal horay saxafiyiin badan loogu geystay gudaha dalka, kuwa oo qaarkood ka howlgelayay Raadiyo Kulmiye.
Dhinaca kale, weli intaanan ka bixin dilka wariyahana, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS waxa uu cambaareeyay dilka wariye Cabdiweli Cali Xasan Online oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose gelinkii dambe ee shalay. Dad aan la aqoonsan ayaa wariyaha madaxa iyo feeraha kaga dhuftay dhowr xabadood, taasoo sababtay inuu dhaawac daran oo soo gaaray uu u geeriyooday xilli uu u socday hoygiisa oo ku yaala xaafadda Xaawataako ee degmada Afgooye. Sida ay SJS u sheegeen xubno ka tirsan qoyskiisa iyo wariyaal ay wada shaqeeyeen, wariye Cabdiweli ayaa u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray intii loo sii waday cisbitaalka. Kuwii dilka geystay ayaana goobta isaga baxsaday ayagoon la qaban. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay beesha caalamka ugu baaqeen inay soo farageliso xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
War qoraal ah oo ay soo saareen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana ku sugan magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo, ayaa waxaa qoraalkooda ay ku eedeeyeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jabhad ka abuurtay gobolka Gedo, iyadoo la isticmaalayo hantida iyo haybadda qaranka Soomaalida, sida ay hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay geysay degmooyinka qaar ee gobolka Gedo ay ka abuureen halkaasi colaad sokeeye iyo isku keenida beelaha halkaasi degan, iyagoo adeegsanaya cabsigelin iyo xoriid ka qaadidda odayaasha dhaqanka, sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalka ayaa lagu cadeeyey sidoo kale in mas-uuliyiinta qaar ee degmooyinka gobolka Gedo xilka ay ka qaaday maamulka Jubbaland ay dowladda u adeegsanayso kala dhantaalida maamulkaasi. Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa qoraalka soo baxay lagu sheegay inuu u adeegsanayo awoodda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo danihiisa siyaasadeed, uuna gaboodfalo ka geysanayo degmooyinka kale ah Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo weliba Beledxaawo. Warka qoraalka ah ee soo baxay oo laba beej ka koobnaa ayaa lagu sheegay in wax kama jiraan ay tahay hadalka baraha bulshada lagu qorayay ku aadan in Kenya ay faragelin ku hayso maamulka Jubbaland, ayna ka samaystaan deegaanada iyo degmooyinka maamulkaasi uu ka arrimiyo wax weliba oo ay doonaan. Degmooyinka oo ay dowladda ciidamada geysay ayaa lagu sheegay qoraalka inay ka taagan tahay xaalad bini'aadinimo midii ugu xumeyd, maadaama baa layidhi ay dowladda go'doon gelisay degmooyinkaasi, islamarkaana la xayiray duulimaadyada rayidka ay halkaasi tegi jiray. Jubbaland waxay ka digtay cawaaqibka ka dhasha haddii uu dagaal ka dhaco deegaanada la geeyay ciidamada laga daabulay magaalada Muqdisho, waxayna ugu baaqday hay-adaha wada shaqaynta la leh Soomaaliya, maamulada xubnaha ka federaalka iyo madasha xisbiyada qaran in lasoo farageliyo xaaladda oo ilgaar ah loo yeesho xadgudubka ka socda deegaanada gobolka Gedo, ayaa lagu yiri gabagabada qoraalka soo baxay.
Axmed, waad mahadsan tahay. Ahlu Sunna Waljamaacana waxa ay sheegtay in Al-Shabaab lagu abuuray deegaanadii ay ka xoreeyeen ee maamulka Galmudug. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad tahay nooga warramo qodobkan.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay in maamul loo dhan yahay ay ka dhisto Galmudug. Qoraalka oo u qornaa sidan ayaa lagu yiri: dowlad goboleedka Galmudug waxa uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa bulshada Galmudug iyo beesha caalamka ugu cadeynayaa in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay in loo dhiso Galmudug maamul loo dhan yahay. Taas beddelkeedana waxa ay dhistay maamul iyada ay wadato, kaas oo dowladda dhexe ay ku doonayso in xildhibaano taageersan ay ku hesho doorashada 2021 si madaxda hadda jirta ay usoo noqdaan, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ugu yeeraynaa in la dhiso golod loo dhan yahay oo u xisaaran ilaalinta federaalnimada, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka gobolada inta dalka uu helayo xasilooni siyaasadeed oo degan. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu sheegay in xaaladda Galmudug iminka ay u muuqato mid Al-Shabaab dib loogu biirayo dhulkii horey looga sifeeyey ee Galmudug, taasna ay tahay arrin aysan aqbali doonin Ahlu Sunna. Kadib doorashadii lagu doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Ahlu Sunna ayaa soo saartay war-saxaafadeedo dhowr ah, kuwaas oo ay ku sheegayaan in ay kaga soo horjeedaan doorashadii ka dhacday Galmudug labadii bishan.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay war ka soo saartay socdaal la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Waa ay sii kordhayaan dhinacyada siyaasadeed ee Somaliland ee ka hadlaya socdaalka la sheegay in si wada jira magaalada Hargeysa ay ugu tagayaan dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona inta badan siyaasiyiinta reer Somaliland ay sheegeen in socdaalkaasi aysan aqbalayn in madaxweyne Farmaajo uu Hargeysa ku tago. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland markii ugu horreysay ayay war ka soo saartay safarka la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in xilligan aysan suuragal ahayn in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay riyo maalmeed tahay in madaxweyne Farmaajo uu socdaalkiisa Hargeysa ku qiyaaso in todob maalmahana soo aadan uu ku tago magaalada Hargeysa. Warbixin kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in Somaliland mar walba ay ilaalinayso jiritaankeeda, isagoona sidoo kale sheegay in Somaliland madax bannaanideeda ay tahay lagama taabtaan, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya laga doonayo inuu caddeeyo ujeeddada rasmiga ah ee Hargeysa uu u tegayo. Sidoo kale waxaa muuqata in dhinacyada kale ee laamaha xukuumadda Somaliland ay ku kala aragti duwan yihiin nidaamka lagu soo dhoweynayo madaxweyne Farmaajo. Qaar ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo calanka Soomaaliya aan loo taagin ee lagu soo dhoweeyo calanka Somaliland, halka kuwo kalena ay qabaan in si kasta oo ay noqotoba gacmo furan lagu soo dhoweeyo lagana dhaadhiciyo in Somaliland uu aqoonsado dal madax bannaan oo koonfurta Soomaaliya ka go'ay.
Maslaxa, waad mahadsan tahay. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 22 ruux ayaa ku dhimatay weerar ka dhacay xaafad ku taalla waqooyi galbeed dalka Cameroon, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Kalabar dadka dhintay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen caruur. Warbaahinta gudaha ayaana ku warantay in dhowr dhibane nolosha lagu gubay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse axsaabta mucaaradka ayaa weerarkani ku eedeeyay ciidamada dowladda. Dowladda Cameroon oo 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaal kula jirtay kooxo gooni ugoosad ah ayaana weli ka hadlin weerarka. 14 ruux oo 9 ka mid ah ay da-doodu ka hooseyso 5 sano jir ayaana weerarka la sheegay in ay ku dhinteen. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dhinacyada isku haya dalka Yemen ayaa isku raacay inay isdhaafsadaan maxaabiista ay iska haystaan, sida ay ku waramayso Qaramada Midoobey. Heshiiskani ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu sare usii kacaya dagaalka u dhexeeya fallaagada Xuutiyiinta iyo isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ee taageero dowladda Yemen. Ku dhawaaqista isdhaafsiga maxaabiista ayaa laga sugayay muddo dheer, ayadoona heshiiskani ugu dambeyn uu ka dhacay magaalada caasimada u ah dalka Jordan, kadib maalmo uu halkaasi kulan kaga socday ergooyin ka kala socda fallaagada Xuutiyiinta iyo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee dalka Yemen.